Halo, ragga waa soo dhow yihiin, ragga waa soo dhow yihiin. Raggaas garaafo, haa, raggaas garaafo inay ii gaarto maro, raggaas garaafo inay ii gaarto maro. Abshiro sheeg, Abshiro, raggaas ha ii soo dhaweeyo ilaa caawa meel qabow firinjeer camal ha igu haya raggaas. Marmasiina maro ani caawa. Haa, haye Saarina, haye, iyo rabaaseed caafimaadkaaga. Caawa ragga ii soo socdo martiya ii yihiin, sidii ukuntii ha loo dhooro. Haye, martida wuxuu hala daaray, gacantaa la fududay. Mar ceeb waa martida noole annaga. Waxay cuni kara ha cunaan, markay ceebta dhamaataa ana cunaa intaas. Haa, hala fududay gacanta. Haye, markay gurigaaga sab ka jirto wax kaa mashquul badan ma lahan. Baarka ay soo socdaan waa inaan ka taxdira caafimaadkooda si aan u dhuuqo. Halo, Maama Sahar, maamada adeega miya? Hooyo, Allah ku sharfo. Adeeg dhammaystiran oo marti ay cuni karaan oo jilcan weliba alii soo dhiib. Gabadheeda Sahraan kuu soo diray, xaaskayga ah. Hay Maama Sahar, hay, Allah ku sharfo. Haye, geelow geelow, geed kastaba daaq, markay ciin daaqdaa lagu yaabaa. Soo dhawaada adinka una ha iga soo daahina. Waa ogahay guriga naarta u socdaa, godka naarta lugta labaad. Waa ogahay khayr halkaa igima hore aniga. Weliba ciyaartooda inaa baarku soo laaban doono, halkaa waxba kama keeni karo, waa ogahay. Laakiin waa inaan halkaan ku shaqaysta caawa. Hadday dhacdo in caawa natiijo fiican oo guul ah, haddii aan caawa halkaan kala bixi waayo, horta dii laga badi waaba har khalaas waa. Haddii caawa natiijo fiican aan guriga kala bixi waayo, Alvarez kan iyo Lookman haddii caawa ay qaban waayaan, baarka waaba isaga hara khalaas. Baarka sanadka dambe aan isku maran idink lugta labaadna iyo cuna tan ku xogtana dila bis khalaas. Ilan laba lukaan oo dhan mogtay horyaalka luga idinku yani aan iska kaga dhiman, sidoo kale Copa del Rey idinku kulan oo dhiman, labadaas kulan farta idinka saara qaata. Haddaa caaba guriga intay u badan ay badisaan, waayo guriga kooxda Barcelona seasonkan 11 kun ay ku ciyaareen, 11 guul ay wataan, looma dhawaan karay. Raphinha iyo Rashford ag dhamaan soo laabanayaan. Kulanka Barcelona maxaan ka dhigi karaa? Pep Guardiola oo ka hadlay kulanka caawa Arsenal ay ciyaarayso, xal Lookman u ahaa. Pep baa hadlaya kulanka Arsenal maxaan ka dhigi karaa? Waxay gudbiyeen kubadda cagta suuqa kala iibsiga kulankeena ugu muhiimsan Atletico Madrid kooxda Barcelona Saracen siinaya. Wax badan la muuqaalka soo firin doonaa hadduu ilaa haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhaho waa waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Waayo markaa saaxiibayaalow, muuqaalkeena aan markaan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa ninkii ahaa markaan Pep Guardiola. Xalay waataa kuu sheegay ninkii ahaa ee sameeyey, wuxuu yidhi kulankaa biri gambara iyo yiri waa daawan doonaa kulanka Brentford. Waxaan rajaynaynaa, waxaan rabnaa inay shaqeeyaan. Wuxuu rabaa inay kufaan maalinkay dhacdana kooxda Arsenal maalinkii alla horta maalinkaas alla horta horyaalka waxaa fiicnaanaysaa Arsenal laba dhibcood inay ku hayaan horyaalka ama hal dhibca fiicnaan wallahi billah. City adinkaa jibteen, aniga waxaa ka qayli jiray intaan waay. Wax fursad kastoo aad bilowga lumisid waa mid hadhow adiga kaa jeeban waay. Qofka markuu yar yahay, marka leeyahay wax qabso, shaqeyso, saan samee marka leeyahay, waa dantiisa waay. Haddii aad 20 jirkaa ku rafaadin oo aad dadaalin oo meel kasta aad gashid saa wax u keentid, haddii taa aad sameynin, 60 jirkaaga dadka tuusan doontaa, meelaha fadhiisan doontaa. Intaad xoogga leedahay, aqliga leedahay, ka shaqeysa, ka faa'iideyso, bilaash looma dhihin. Hadda marka kooxda Man City bilowga waxaa jiraan kooxo yar ay leelaayeen, dhibco ay luminayeen jira. Haddii kulmada xoogga saari lahaayeen, maanta 60 dhibcood ma laga sare lahayn. Okay, Pep Guardiola ayaa markaan hadlaya. Pep wuxuu yidhi dabcan yaa kulanka caawa Arsenal Brentford waa daawan doona yidhi aniga. Pep Guardiola iyo ciyaartooydiisa oo dhan kulankaasi daawanayaan. Pep Guardiola iyo ciyaartooydiisa baahi aan hore loo arkin ayaaba haystay. Ka war ruuxan baahi way dhaaftee, ruuxan baahi way dhaaftee. Pep wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa in ragga ay kufaan. Marka Arsenaley ushaada waxaa la yidhi nima u dhiibi kartaa laga qaataa. City waa ogtiin, hada ul u dhiibtiin kama qaadi kartiin. Waxaaga waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxay taqaanaa, xoolaaga waxay ku leeyihiin hay dhiibin, haddaa ii dhiibtidna ha iga daba dhimanin. Horyaalka 12 kulan bisaa ka dhiman saan rajaynayo. Horyaalka gabagabo waaye, cimri tagay cab laguma sootiyo inay qaadiyo horyaalka. Aniga waa rabaa haddii amaasid siinaysa anima diiday. Nin oo xashiishadan waxaan cabi jiray, cabtooy iska ahay oo waxyaabahan mid cuni jiray aa la xiray, familkiisa xiray. Wuxuu u xirnaay muuqaalada TikTok oo ku arteen, wuxuu dhowr bilood oo xirnay, ma qiyaasi karaa, been mashiika, dhowr bilood oo xirnay. Waa markaasaa la soo daawaa, la waraasta, haye see tahay? Waa fiicanahay. Xaaladaada ka? Alxamdulilah. Hadda bal see dareemaysaa noloshaada hore tan ka war? Maasha Allah aan dareemaya. Haye, bal noloshii hore ka war? Nolol xun ay ahayd.
Ma laga yaaba mar kale waxaad caabi jirta inaad dib u cabtid? Hadda arka ma dhaafayo aniga caabay. Marka middaa waay Arsenal. Aniga waxaan leeyahay raggaan saan u wada fadhiyo, farqi dheer idin dhexe, lix dhibcood waay, laba kulan in la garaaco ama dhowr bareedaa gasheen waay. Okay, waxaa isku daydaan lixdaas dhibcood inay idin dhexeyso adinka iyo kooxda Manchester City. Hadday lixdaas dhibcood ay wax ka soo jarmaan oo ay laba dhibic hal dhibic isugu imaadaan, wadnahu inta idin joogo aa horyaalka qaadaysiin, ama wadnahu inta idin joogo ayaa nilo hormar la qaadaya. Pep lafa dabaali qaada ma shiido waay. Ninkan waa nin weyn waay. Maanta shaqadan muuqaal samaynta ee aniga waxaa ku jira dhowr sana ku jira mooho, way ii fududaa, imaana waa kala tuuraa, laakiin maalinka ugu horeysa way u adkata aniga. Okay, Pep Guardiola waxaa shaqadiisii waaye 7da sane lasoo dhaafay lix ka mid uu qaaday Pep Guardiola shaqadiis. Adina meeshaan weligaa maan qaadin koobkan. Okay, Arsenal 20 sano koob la'aan waa horyaal la'aan. Isku mitiya. Marka labadiina waxaa u baahan tihiin inaad taxadartaan. Lix dhibcood idin dhexeyso, every game oo aad guuleystaan bisa koobkaas idinka xigto. 12 kulan waaye, isku daya at least inta u badan inaad badisaan. Marka kulankii ugu dambeeya dheelisin already adinkoo mar hore qaaday dheeli kulanka, taa wax wanaagsan ah, taa taladeeda waay. Ninkii aan markaan Pep Guardiola wuxuu yidhi kadib bedelkii la bedelay Erling Haaland, wuxuu dhahay isaga markaa runtii xoogaa caafimaad zaa'ida ma dareemeynin, taasaa keentay inaan bedelno, mana u baahnayno, waayo saddex gool ayaan lahayn. Sidoo kale Cumar Marmoush ayaa diyaar ahaa, ayuu leeyahay ninka Eliya markaa runtii Pep Guardiola. Sidoo kale ninkii ahaa Florian Wirtz horta wuxuu qirtay in haddeertan EPL uu jecel yahay. Wuxuu dhahay Premier League yani bilowgeyga, wuxuu yidhi waa ku dhibaato runtii, way u adkayd inaan la qabsado hadda, laakiin EPL waa jeclahay. Sidoo kale wax walba oo loogu baahay halkaa waan geeyaa oo waa dagaalamaa, waa ordaa, wax walba waan sameeyaa. Marka EPL waa jecel, ayuu leeyahay. Hadalka fahankiis guud intaa waaye. Ninkii ahaa Virgil van Dijk ayaa kooxda Liverpool fariin cad u soo diray, oo fariinta waay marka maxay tahay? Wuxuu dhahay mataqaanaa annaga weli wax waan samayn karnaa, 12 kun ayaa weli haray, waxaan u baahannahay kaliya joogteen plus kalsooni plus dadaal u baahannahay annaga saan u helno UEFA Champions League. Adduunya waa kaasa, waa adduunka harka labadiis gelin waay. Bilowga horyaalka waxaan dhehayna abaaw abaaw hogay ka teeke Florian Wirtz wararta niyo waaba u fiirsan saxawiya niyo meeshii balaayo ee isugu imaad wax maba tartaba niyo. Wallahi maalin laxaas 5 daqiiqa ii qaateen in sharxa marqaataa ka eedeen. Mbappe markuu imaanayo kooxda Real Madrid maxaa idin dhahay? Waa taa idin dhahay aniga waa iska baxayaa, daawasho ma lahna liiga, waa isaga tagayaa, baarka inay koob qaada iska dhaafee, xitaa hal kulan xitaa Real kambaynaysaa dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray in ragga saan dhahayba dulmanayaal ilaa hadda ay yihiin. Hadda haddaan dhahay waxaan aaminsanahay haddii fiiriya waa dhihi karaa hadda ilaa ay kooxda Real Madrid ay Barcelona ka badinaysa shan kulan oo xiriira, aniga garka iskama jara. Haddaan hadda ka hor garkaas waa la dhimanaa, godkale la qaama la aadaa, waayo waayadan dambe Real inay shan kulan oo xiriir baar ka badiso macquul ma haye. Midaa muxuu yidhi maalahaas ilaa ay baarka jamba ka qaadaysa ilkaha macdaysnaa kuy rujim u dhimo, rujim u dhimo. War adiga taas macquul ma ahane. Waxaa dhahdaa waxaa kaaga fudud intaas ilaa ay Barcelona ee finaalka bis gaaraysa taa dhibis cara gaarto waa kaas. Baarku habaarihin mar kastay finaal gaar rabaan dhibaato leeb ku dhaceyso, mar kastay u fiican yihiin musiibo leeb ku dhaceyso. Kulankii Roma ka fiiri, kii Liverpool fiiri, dhowr san u dambaysa fiiri, mucjisooyin leeb ku dhacay baarka. Intaa waay. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay 12 kulan noo haray, waxaan rabnaa inaan usoo baxno Champions League. Halka marka hore ereyga horyaalka, hadda mentalitygooda wuxuu noqday sidii usoo aadi lahayn Champions League. Baasha marka runtii waa arag tahay way. Marka saxbiyaalow, ninkii ahaa Kai Havertz wuu soo laabtay kooxda ayuu wuxuu tusay wax yaroo dhaldhalaal ah iyo baashaal uu tusay. Wuu imaanaya caawinin goolal ah uu ka bixi waayay ninkii waaba la ileystaba. Waa dhaawac muruqa soo gaaray labadii kulan ugu muhiimsanaa kooxda Arsenal ee Elis wuu maqnanayaa. Shinnida wax ka dhib badan nimana shinnida oo Tottenham soo garaacday Newcastle miyaa mise Tottenham qofay soo garaaceen kuwa ma kaftaman oo Tara u jooga xidig hore kooxda Bournemouth. Fiiriya Brentford kulankeeda wuu seegi doonaa, midka Tottenham buu seegi doonaa. Tottenham oo macalinkeeda ciiriso macalin la'aan ah oo macalin markaas ay keensadeen ay isku soo aadi doonaan. Marka bal arki doona waxaa dhici doona. Ninkan kulle sacbiyaalow waadii u dambeysay nin fiican uu ahaa, qaab fiican ayuu u ciyaaray xitaa Arsenal iyo sidoo kale guud ahaan marka maamulkooda ninkan way ka taxadirayeen. Hadda waxaan soo gaarnay meeshii gaalada waaweynka. Markaan soo gaarnay kulligiina muud gala oo ah mustaxbiyaalow. Saxbiyaalow, kooxda Atletico Madrid dadka dhan waa jecel yihiin caadiyan, mucaarad malaha Atletico. Maanta markii aan Real la ciyaarayo, kuwa Barca taageera wallahi way jecel yihiin, anay taageerahay. Haye, kuwa Real taageera markaan Barca la dheelaya way jecel yihiin, si aan cadow ku yeelan kara. Marka waa koox qalbi furan oo looda jecel yahay. Markay imaada Champions League, annaga hadda boojo noqon maahan xilliga Champions League si loola cabsan jiraa.
Cid kasta waxay dhihi jiray, "Ilaahu kuwan namooti, kuwan le." Marka isku la sameynayo Atletica naga dhaafaan la dhihi jiray. Waa dambaa shacab noqonay, waa niska keen bartale, waa tule nuur hayaale. Waxaan rajeynaa Atleticada la yaqaana soo laabato. Atleticadii dadka halkaas ka jiri jireen caawa alla Real maxaan gumaysi isaga haysan jiraan feeri jiray. Okay, intaa ma ahane, waxaa leedahay Allah Taybel Real maa dili jirtay. War Beebahan iyo Ramoskan adiga kugu jooga hadaa Real tahay, ani Baarka cawama ii sheegaysa kuwaas boojo waay. Waxaa Beeb kuwaas qof dagaal yaqaan ba u jooga. Real dhib badnayd. Real Ramos iyo Pepe u joogi jireen, waa u qasnaa dilaayaal waay. Diego Costa, war Pepe Ramos ka canuufa weji loogu tufi jiray. Diego Costa ay joogi jiray, aniga aabaha dilaaga ah ma kaftamaa ninkan. Suarezka waxaan waa iska qaylina mugta, laakiin ninka intuu farkaa gelina Diego Costa, Beebahaas iyo Sergio Ramos qanjiro furax lagu qaadi jiray. Alla Ramos iyo Pepe haddii inta aan noosha haddii lagu weydiiyo labadaas nin waa dhib badan yihiin, ninka dhib badnaayaaba oo dhib haddii lagu dhaho Diego Costa waa anuu joogi jiray. Marka Atletico weligood ma kaftami jiray. Marka way markaan ninkii ahaa Hansi Flick markaan hadlayo, Hansi wuxuu yidhi labada kulan ee soo aadan ee aan la dheeli doono kooxda Atletico Madrid ayaa go'aamin doono cidda fiinaalka tagi doonto. Midaasoo la micna ah fiinaalka cid tagi doonto waxay noqon doontaa cid cadaab la soo kulanto, rafaad la soo kulantay, ama Baarka halkaa tagi doonto ama halkaa tagi doono. Midda kale, Baarka waa ii barteenba, waa sababta waxay naqsan. Hadda fiiriya dhowr kul ugu dambeysaan fiirna. Marka kule Baarka ii barteen ciyaar maaha. Ani Real waayaan dambe calafkeeda cunaysay, laakiin Baarka nafta ii keeneen. Laakiin ani saxbiyaalow dhegeysta, hal mar dhegeysta. Baarka markaan maray iga jilcan tahay ma jiro shay, ma jiro mar ay ku furdahay ma jiro. Baarka markaan maray ka jilcan tahay ma jiro. Inta waxa ay negative ah awada kulan fiiri. Pedri baa ka dhaawacaya, muu joogo. Rashfordkii muu joogo, Raphinhihii muu joogo. Xitaa haddii Pedri Raphinha ay maqnaan lahaayeen, booska Raphinha waxaa gal lahay Rashford, ma joogo isagana. Gurigooda maahan, keyga waaye. Yamal bis waaye. Tolbeelayay caawa haddaa Barcelona dili waayo, weligaa ma dilaa, weligaa ma dilaa. Haddaa caawa Barcelona dili waayo, wallahi wallaahi oo billah oo tallah, haddaa Baarka caawa iska celi waayo maaho, kulanka soo aadan dhibcaana idin siinaaniyo. War masaajayihii igu weynaay, geeyihii, qaadiyihii, weerariyihii, xakameeyihii ugu weynaay Pedriyaa ka maqan, wadnihii qalbadii dhinaa ka maqan, qadka dhexe Raphinhihii musiibada ahaa, big game playerkii ka maqan, Rashfordkii oo kacsanay oo jaambaha iyo horyaalka iyo meel kastaba ummadda dhuuqaya maqan. Garoonkeygii waa garoonkeygii waaye. Lookmanaa haystaa oo cusub haddana ii keenay, Alvarezki yaa haystaa. Intaas hadaa wax ku qawi caawa Baarka waa iga burjisaraysiin. Ha iga waalina, idhaafa, anaa ha iga waalina tasniyo bini macbaa iga dhaafniyo sacaawniyo. Ilaahana gaarsiiy caawa 5 sacniyo waayo. Marka waxaa u xanaaqsanaa Baarka way cadaabeen se ii galaan. Fiiri, waxaan kusaa ii kaadi lugta koowaad kooba darey guriga maaho soo na soo wadi. Ragga uma nool, ragga uma nool, ragga niyow, ragga uma nool ani niyow. Adduunka wallahi waxaas lima laba dhin lima tus anima maraadar adig niyow. Har caawa shan haddaa geelahaya kuwaas xalaqa camal film Hindi of Soomaali camal 2 saac oo muuqaalaan soo duubi lahay. Waa kana fiiri, markaan la ciyaaro kooxda Barcelona shanta kul ugu dambeysay saddex ka mid iga badinayn. Hay labadii, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Shanta kun ugu dambeysa Baarka la ciyaaray, mid anaa badiyay, mid baraaja la galay, saddex kun idaa iga badisay, saddexdaas kun ay garaaceen. Keliya waxaan ka hadlaynaa shanta kun ugu dambeysa, wixii hore iska dhaaf. Shantan kulan ee ugu dambeysa saddex ka mid iga garaacay, saddex gooli gool ay iga badiyeen iyo gurigooda joogaan. La Liga waaye lugta labaad. Copa del Rey ayaa haddana wada dhelinay, 1-0 ay iga badiyeen. Waa labada lug waa midna 4-2 ay ku dhufteen, kii ka horreeyna 4-4 wada galnaba. Marka kulli waxaan rajeynayaa aniga dad jilac kama dhalin, aniga Atletico dad oo baryo baryo loogu barta maahan. Ama finalkan gaarayna ama geeriyoonayna, wax marka runta ka dhex ma lahan. Waayo marka annaga haddii aana marka bahda Atletico Madrid fans yaa waaye dangerous ku weyn la kulmeen. Macalinkeygii Diego Simeone aba sheegay, wuxuu dhahay Yamal xitaa kuma filno yiri in lagu raacdo laba qof, still halis uu samayn karaa yiri, waa isku dayana inta karan keeni. Macalinkeena saas le, qofka waa loo qira mogtay. Okay yow, Yamal haddii annaga aan joojino, nin kale waxaa jiro oo ani ii dhumi karnaa jiro, waa qaqaana dad kale gaana, laakiin min gaadi karo. Waa nin leeyahay Fermin Lopez waaye, bidixii midig waaye, mishiin waaye. Wuxuu ku soo tala galaa inuu wax uun keeno, ama ha caawiyo ama ha dhaliyo, waana ciyaartooyga wax ka bedela ciyaarta markuu soo galo waaye. Marka haddii Fermin Lopez aan joojino oo Yamal aan joojino, waxaan dhihi karaa Barcelona 80% waa celinaan dhihi karaa, waxba ma samayn karaan. Laakiin haddii dhacdo in Yamal uu furnaado, Yamal hal qof oo caadi u raacdo iyo qof kaloo korjooga aa la rabaa in isaa sameeyaan. Okay, Yow, wixii dhaca waa arki doonaa koley. Ilaahay caawa hanan garsiiyo. Annaga haddii Atletico fans aan nahay, Ademola Lookman kulanka ugu dambeeya show uuna tusay, inkastoo annaga nala gaaday. Real Betis aan qabanay, shantooda aan kasoo kicinay. Habeenkaas Lookman noo raaxaystay. Kulanku xig way naga arseen, iyagana way naga badiyeen horyaalka. Muxumo 1-0 nooga badiyeen. Marka anaga ani Lookman waa haystaa, Alvarezna ii jooga, Solo diyaar waaye, yar oo New Pedri laha ii jooga xitaa isagana waa ii jooga, isagana waa soo qaadanay. Wiilkii Diego Simeone muruqistaha asagana kaas waa halis badan yahay. Marka raggaas haddii caawa isku tagaan, waxaan dhihi karaa Barca xaggeeda waa un waa keeni doona hadduu Ilaahay. Marka saadaasha waxaan siinaa kooxda Barcelona 1-0 ama 2-0 ama ciyaarta bareja kusoo idlaan kartaa. Laakiin taa waa saadaal, aniga weligay saasa ahaa. Aniga saadaasheedina waa mid gaara oo runtaa ka sheega, xifaaltanka iyo waxaa qaban waa gaar. Koox cadow aan ku aniga oo rab in laga badiyo ah, haddana markaa saadaal ma tahan kooxdan aan badinaysaan leeyahay. Marka aniga igu wareeraysaa, ma fahmi kartid. Dad qaar waxay taageero kugu wareer adiga walaalo kooxda taageertaa. Aniga kooxdan taageero cid adduunkan joogto waan karaysa ma jirto. Aniga kooxda caadi u taageertaa beelaanteed. Ani laba koox aan taageera: horyaalka liigana kooxaan ka taageera, horyaalkan sheeg Premier League kooxaan ka taageera, Talyaaniga waaba taageeraa koox kale, meel kasta aniga kooxaan ka taageera. Laakiin aniga Premier League aad ugu dhinta aniga iyo League labaas meel. Marka in aan kooxda aan taageera awaatinta waa wax macquul ahayn waay. Qalbigayga inaad kala jeexdid ma jeci kartaa? Waa maya, waxaa dhici marka intaa. Marka kulankan kooxda Barca badinayso 2 gool gool ay badinaysa, ama 1-0, ama ciyaarta baraj ku dhamanaysa hadduu Ilaah yiraahdo, ama haddii kale anaa dilay waana. Laakiin rajada ma yar dhow, sababtoo ah hadda markaan waxaaba hadlaya macalinkiina hadlaya, Diego Simeone hadlaya. Fiir, asagoo gurigiisa joogo saan u hadlaya, fiir. Marka ani maxay imaanaysaa? Diego Simeone wuxuu yidhi Hansi Flick macalin cajiib waaye, kooxda Barca wax badan ka bedelay, asaga high line ayuu cajiib ku yahay, weliba si joogta ayuu u adeegsadaa, sidoo kale cadaadis joogta ayuu kooxda kasoo horjeeda saaraa, taasaa kalifaysa in kooxda Barca si dhib yar markaa runtii ku guuleystaan. Waxaa markaa sidaa ninka ay leeyihin Diego Simeone. Marka kulley bal arki doona waxa dhici doona. Saadaasha kooxda Barca siiyey, laakiin waa inoo garoonkan iyo idinka hadduu Ilaahay yiraahdo. Xitaa waxaan rajeynaya inaan Real aa caawiyo, inaan Barca dhibaateeyo, Yamal oo kale aan ka dilo kale, aan bilo u jiro kale, ama Fermin Lopez, adi qof un inaan cuno kale oo lug dambe aan ugu soo laabanayn. So marka haddii caawa aan guuleysano, rajo weyn aan leeyahay. Guriga markaa tago waa xirna haddaan rabani. Okay, intaa waa bal arki doonaa. Adinkana saxibada kulanka soo saadaaliya. Sidoo kale saxibada, ninkii markaan Karim Benzema waa mid kamid ah xidigaha ugu yaabka badan waaye. 950 kun oo ninkan u ciyaaray saxibada, hal red card weligiisna ma qaadan u qaata ah. 950 kun ninkan u dheelay ee Karim Benzema, weligiis hal red card ninkan markaa muusan qaadan saxibyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Marco Reus, markasta waxaan dhihi jiray hadday kubad cagta sharaf leedahay, hadday kubad cagta abaal leedahay, Reus ku macasalaamaysi Champions League waa taan ma ogino, laakiin meesha suuragal. Ninkaas saxibyaal waayihiisa mid kamid xidii loo jaro ninkan uu ahaa, haddii dhaawaca uu qof ka dacwoonayo ninkan ayuu godob ka gala saxibyaalow. Ninkan xilaaradkii 12 13 49 kulan u ciyaaray, 19 gool ayuu dhaliyay, 16 caawin ayuu sameeyey. Mid ku xigay 13 iyo 14, 44 kulan markuu ciyaaray, 22 gool ayuu dhaliyay, no, 23 gool dhaliyay, sidoo kale 22 gool uu caawiyey. Midkii ku xigayna saxibyaal marka runtii 15 16, isagana 43 kulan markuu ciyaaray, 23 gool dhaliyay, 8 caawin uu sameeyey. Kii ku xigay 18 kuma xigaan, waxaa xoogaa u dhexeeya 18 19-kina 36 gool markuu ciyaaray, ninkan 21 gool noo dhaliyay, sidoo kale 13 caawin ninkan marka waa sameeyey. Sidoo kale ninkan 20 21-koodii markaan Haaland la sawiro, markaan Haaland joomiya, 49 kulan ninkan markuu ciyaaray, 11 gool, sidoo kale 14 caawin ayuu sameeyey. Halka 2021 22 seasonkaana 41 kulan markuu ciyaaray, 13 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale 18 caawin uu sameeyey. Sidoo kale waayihiis ninkan guud ahaan 429 kulan ee ninkan uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, 110 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale 131 gool uu caawiyey. Ninkan noocaane 400 markuu u dheelay intaanoo gool oo boqolaalada, intaanoo caawin boqolaalada wata ujeedid, waayihiis dhaawaca raxda ka qaaday ka hor daacadu kooxda u ahaa xilliguu prime-kiisa ku jiray aad aa loo raadin jiray, laakiin wuxuu yiri alla ninkaan Borussia Dortmund taageerashooda aad ay ninkan u jecel yihiin saxbiyaalow. Sidoo kale EPL-ka yaabaa ka socda, khaasatan kooxdan ay leedahay Nottingham Forest yaabaa ka socda. Horaa kugu sheegay kooxdaas cid dambe oo macalin noqota in la waaya laga yaabaa. Macalinka hadda kooxda West Ham haya ee Nuno Espirito Santo ah kooxdaas jooga, kooxdii oo fiican Nottingham Forest wuxuu ka dhigay koox balaayo laga cabsado ka dhigay, dib uu noo xasuusiyey waayaha kooxda Nottingham Forest. Macalinkii iyo waxaa isku dhacay ninka kooxdaas kala shuluqa, waa la buriyey. Qaladkaas uu galay hadda waa ka shalayn. Markuu buriyey wuxuu keensaday Postecoglou, Tottenham uu keensaday. Wuxuu joogay dhowr maalin uu joogay, dhowr maalin wax badan muusan joogin, waa buriyey. Haddana wuxuu keensaday koo ay leeyihiin Dyche ma laha, asaga oo joogi jira Premier League oo asaga dhib badna uu keenay, asagana waa ka hadda la buriyo haddana. Fiir, marka macalinka dulqaad maaha. Haddana macalinka Wolves hadda inuu keensado. Marka ninkaas saxbiyaal lacagta ka baratay go'aamadiisa markaan waa kuwa marka runtii degdeg ah waaye. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda ay leeyihiin marka runtii Bayern Munich caadi maahan, kadib markay xalay gaareen semifinalka tartanka DFB Pokalka, markay gaareen semifinalkiisa Hore waxay ugu guuleystay Super Cup-ka, sanadkan afar koob oo hore inay qaadaan. Fiiriya, Super Cup-ka hore ugu guuleysteen, sidoo kale Champions League 16-ka ay ku jiraan, sidoo kale Bundesliga kaalinta koowaad ku jiraan, DFB Pokalkan waa kana. Hadda waxay gaareen semifinalka kadib xal markay runtii laba gool ku badiyeen Bayern. Waxayna u caddaynaysaa awoodda zaa'idka marka runtii ay leeyihiin. Sidoo kale, saxbiyaalow, kooxda Real Madrid waxay leedahay riyo, soo qof kasta ma riyoon karayo. Ciyaartooyda Real ay ku riyoonayaan kuwaan waay. Erling Haaland riyadooda waaye, Haaland asaga Real riyadiisa waaye, Vitinha riyadooda waaye, Vitinha riyadiisa Real waaye, Saliba riyadooda waaye, laakiin isaga riyadiisa ma ahan. Saan isleeyahay waa ninkan kooxda Arsenal ay ku qanacsan, sababtoo ah qandaraas dheer muu saxiixeen. Sidoo kale Nuno Mendes maanta la ugu horeysa in Real ay rabto. Mendes tegeen cunug yaro waxaa idin joogo balaaye oo kooxda u joogi jiro, dhiig idin shubayo, khatar oo fudfurud oo caawina dhalina, dhiigga shubaar weerar tamayo, waana Alvaro Carreras waay. Alaa taxaal intaa waaye marka kulanka kooxda Arsenal iyo Bayern Munich. No Arsenal aniga horta dhib la jeceliya. Arsenal iyo Brentford kulanka usoo laabto. Arsenal waxaa la ciyaaraysiin Brentford saacadda 5 saac waaye. Waxaan ka xumaa waxay tahay, inkastoo waqtigaas aan la dheeli karin EPL, haddana waxaan rabay 2 saac oo kale in lii keeno, waa isaga raaxaysa lahay. Hadda mabaarkaan daawada kooxdii la dheelayso mas Arsenal daawan kara, Arsenal kor le kala socon kara, maahan ma daawan kara kulanka Arsenal. Arsenal waxay la ciyaarayaan Brentford oo gurigooda joogaan. Brentford waa dhib badan tahay. Brentford markay dheeleen shanta kulan ugu dambeysay, saddexay guuleysteen, laba laga badiyey, halka Arsenal shanta kulan ugu dambeysay afaray guuleysteen, hal bisa laga badiyey. Okay, Ilahay markaa kuribana kaaru yahay. No, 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 mucaarada kulankaan isku daalina. Arsenal shanta kulan ugu dambeysay Brentford dheelin, kulan bareeja galay, afar kulan Arsenal badinaysaba. Okay, marka marna maysan ku dhiirin shanta kulan ugu dambeysay Brentford inay ka adkaadaan kooxda. Marka Brentford waa dulman yihiin, waa laga awood badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay Brentford is adkeeyaan, wax iska celiyaan waa macquul. Marka waa la arki doona waxa dhici doona soo sadaliya ciyaaraha marka runtii caawi jiro. Asxaabtayda qaar markaa dirmaysantihiin markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaana ku soko hadduu ilaaraado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkii Taag Beel.